Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, ka faa'iideyso dabiib iyo dadaala. Inta taxanaha ee dhegta u taagan tahay, salaan sare dhammaantiin, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dadku markay badan yihiin Allaha barakeeye. Waxa loo baahan yahayna waa wax kala duwan. Marka qof walba halkii uu culays ka tabanaa, xanuun ka tabanaa, Allaha ka caafiyo. Muhiimadda taas waaye. Horaa loo yiri meel bugta iyo farta isog, Ilaahay ka sakow. Soo dhawaada, welcome. Haddii xanuun la tabanayo, xanuunada qaarkood xataa dhakhtarku wuxuu yidhaa sorry, waxba kuuma qaban karno. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay daryeel raadiyeen, u tageen physiotherapy, jimicsi, gym, ama loo tabar waayey, ama weli la wado, ama lagu daalay. Markasta Ilaahay hala baryo. Daawada halkay taallo Ilaahay baa garanaa. Waxaa laga yaabaa sabarkaasaa sabraysa Ilaahay inuu leer caafimaad ku keeno. Soo ducaysta insha Allah. Caafimaadkana halkuu yaalla ma naqaana dhammaantay. Hadduu qofku yiraahdo waxaana caafimaad ay la taalaa, qaladaa lagu sheegay. Waayo haddaa caafimaadka heli weyda ka war soo cabaadi maysid. Dadaalka laakiin ma aha wax limid leh. Duco iyo daryeel, dadaal loo dulqaato oo muddo la daba socdo, halkaasaa kheyr lagu sheegay. Soo dhawaada, welcome. Dhegtu ay idiin taagnaato. Dhoodhoojinta caafimaadka darfo badanaa kasoo qaadan doonaa. Kow, caafimaad horta Allah keeno. Labo, isbedel waa loo baahan yahay. Adiga oo xanuunsan ka waran ama qof xanuunsan ka waran, laakiin aan isbedel rabin ama ku raad joogin ama isbedelkaba ay ku culus tahay. So hadday kugu culus tahay xataa waa inaad tiraahdaa, alla aniga waa igu culus tahay isbedelka, inaa xal raadiyaa waa igu adagtahay. Ilaahay ha kuu sahlo, aamiin. Inta xalka heshay ee isbedelka heshay ee daba socotana Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro, aamiin. Marmar way dhacdaa in uu soo daaho caafimaadka. Markii niyadda loo dhisayo dadka caafimaadka uu kasoo daaho, waxaa la yiri wixii soo raagaa hee kheyr ku jiraa. Ani waa idin dhiirigeliyaa, caafimaadkiina ma haayo, caafimaadkiina Ilaahay baa haayo. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacana Allaha keeno, aamiin. Dhakhtar haddaa u tagto, ilaa ma u dhooftid xataa, caafimaad ma haayo, laakiin Ilaahay waa kugu soo dhiibi karaa daryeelkooda. Niyeyso, si fiicanna u hubso howlaha dhakhtarka. Soo dhawaada, welcome. Dad kala duwanaan u jawaabaa maalin walba intii aan ka gaaro jawaab kheyr qabta, anna Allaha iisoo dhiibo. Jawaabaha waxaan ugu jeclahay midda aan idin leeyahay duceysta, waayo Rabbi tala ku filan. Maasha Allah, intaa idin dhiirigelinaya adima lagaa maarmo. Haddaa xataa daryeel kuu keeno un ku dhaho daryeelkan isticmaal, kheyraa lagu sheegay, inaa fiirisid ood ila fahantid waa jeclaa lahaa insha Allah. Haye, su-aalaha qaarkood waxay leeyihiin xaajigaa iga xanuunsan ama xanuunuu tabtaa, inuu isdaweeyana ma rabo. Okay, yaraanta yaa xasuusto ilmaha? Annaga inta ilma haysato Ilaahay bay u joogaane. Ilmaha adaa u aqliye, adaa wax walba u qabanaya, sax, ilaa intuu ka gaaro, intuu isdabari karo, qubaysan karo, dharka iska bedeli karo iyo wixii lamida. Dadka qaarkood waxaa la yirahdaa ilmanimadaa ku dhigto. Hadda adigu kor waxaa ka aragtaa nin weynoo haddii la doono 40-ka sanaba dhaafe. Cilad yar marka aan howlaha da-da bilownaana ka hadli doonaa. Cilad yaroo dadka waaweyn ku timaadana way jirtaa oo la yidhaha laxa jeclo. Amarka Ilaahay qofkii oo heli karo oo awoodi karo inuu naftiisa tacab geliyo, uu daryeel geliyo, uu quraan saaro, uu dheef u gato, uu nafaqo u gato, waxaa laga yaabaa qofkii inuu yidhaahdo may. Aniga dad badanaa labadeedaas indhood ku arkay. Haddaad adiga siinaydo qaaraa kaa qaata, qaarna maba qaataanba. Waxaana kuu roone cun ee cab haddaad tirahdid, nakata, iga daa, ma rabo, ma dhakhtar baa ii qoray, maxay tahay, ani ma rabi, waxayba qabaanba foobiyo bacaa ku xiran. Ma loo roonaan karo, waxaan hool lama dhihi karo. Dadka qaar ayagoo xanuunsan waxaa loo qaatay inay isla laabaan xanuunkii, ay wax daryeela raadinin, ay la eedaaraan. Hadday tooda gashana saasayba ku baxaanba. Dadna way raadsadaan daryeel, Allaha u sahlo.
Dadna ayagaaba doonaba, ayagaa hadlaa, ayagaa akrinaa, ayagaa isii dhahaa, ayagaa gargaraacana albaabada. Dadka waxaan ugu jeclahay aniga shaqsi ahaanteydana aan kamid ahay groupka albaabada gargaraacdo. Haddaan ka helna alxamdulilah, haddaan ka weyna Allah naga kaalo. Group marka groupyo badanoo waxaa jirto la iloobayba, groupyada aanan hadlin, daryeel doonan, ujeedo waxa ka qaldan, waxba aan ka qaban karin, xataa aanan xasuusanaynin. Annagana Allah noo kasa inaan isxil saarno oon xasuusinee raadsa xal. Waa loo mahmaha, waxaa layidhi hooyadaaba ha hayse heebisay kaa rabtaa. Groupka aamusan waaye, reer shibanayaal. Dadka qaarna way qiyaasanayaanba inaan cidu waxba la qaban karin, soo iskala aamuseen. Ilaahay baa wax qaban kara. Dadka qaarna ayagoo hadday hadlaan wax loo qaban lahaa hadli maayaan. Sometimes way dhacdaa qofaan maanta da' ku yarayn oo waxaasaa kaa qaldana, orodoo bal isbaar oo dabiib doono oo daryeel doono oo cuntada bedel oo jimicsi samee u baahan, laakiin aan sameyneynin. Dadku isku wada, dadna wayba cabaadaanba, dadku isku mid maaha. Dadna ayagoon xabad qabin ee bunka biyaha ka badiyaan, wagayo baaye isku soo baxooy, waa bukaaye, saansi maahane, cabaad waaba looga daraaba. Dhaqaatiirta hadday tagta qaliinaaba qoorta loo geliyaa because of cabaadkoodii. Think about it. Marka waa adduunyo. Waxaa jirta cillado soo kaco winterka, cillado jug ah oo anytime iska soo kici karo. Waxay horta ku dhacda lama yaqaano. Su-aal haddii layga weydiiyo ama layga weydiiyeyba, waa maxay waxa aan dareemayo? Dhabar xanuunka, jilba xanuunka, lugo xanuunka lama yaqaano. Ilmaha horta yaraanta inay ku kufaan waa ogtihiin. Inteeni xasuusata ilmanimo waa iska dhacdhacnaa. Aniga clumsyga iyo iska dhacdhaca maraan dheeraynu ila soo gaaray, maraan dheeray ya maraan dheerayn oon reer leehon ilmaba dhalay booba ila soo gaarayba. Cirka tag bab, luuqa leexa bab, baraf ku dhac bab, inta ku dhac bab, qaanad meel anoo saan u xiraayo hirig anaaba kor aalaba. I don't know waxay ku dhacda. Dadka qaarkooda easy u tahay inay ku kufaan. Alxamdulilah, waayaa waa ka fiicanahay, laakiin meelaana ka dhicinaaba iska yar. Jaranjara ka dhacaya, meel ka dhacaa, baaf ku dhacaya, dariiq ku dhacaya, dukaan anoo ka baxaa dhacaya, dad ka dhacdhacaan ahaan jire. Haaraha qaar oo ugu yaalo goorkaan dhacay waa aqaanaa. Marka dadaasaasa Allaha noo kaalmeeya, dadaa jugo kusoo kacaan. Jugaga aniga igu soo kaca sometimes waxaa kamid ah wiifo ila go'ay, xufti laysiiyey, xarigyaa go'ay, mooye meel yaalo. Qofkii yaqaanaa yaqaana mooyaha badarka lagu xanshiriya. Hadda waa goormo yaa 19 kala guurka mooyayaan ku kortagay anoo haadayo, aniga iyo macal wiifooga isla ordeyna, rig dhabarka ha ii galo, rafale rafale waa lagu tumahaa sida haddaa sheegtay geedaan kasoo dhacay ama geedaa la go'ay iyo wax waa aamusale. Mar dambaan kici waay anigoo hintinaa. Markii la arkaa layidhi sheeg waxa kugu dhacay, wiifoogaas go-an mujadiin miyaa ka dhacday anoo ila go'ay. Marka wax badana iska jirjiro. Jugag hadday jiraan waxaa laga yaabaa inay tahay jug ilmanimadaadii ku gaartay. Inta canug kale ka daba ordaysa xataa dhici kartaa. Ilmuhu way kala cayaar badan yihiin, way kala orod badan yihiin, way kala dhacdhiciid badan yihiin. Jugtaas cunug kasta oo dhulka ku dhaco waa laga yaabaa inay kusoo kacdo. Soo iyadoo meel ku xanuunaysa haddaa aragta, ha la yaabine, qur-aanka mari, daryeelo doono, ilaahayna bari. Haddaa kaga shakisa inuu neerf cillad qabo ama laftaba ay cillad qabto ood isba leexilaada ood alwaaxoodo, deen dhakhtarka ballansa, raajo iyo waxa lagu saaro. Waxba ma qabtid haddii lagu dhaho, dad badanaa dawo helo. Waxba ma qabtid haddii la dhaho, isbitaalka intayna kasoo bixin ama gurigooda intayna gaarin caafimaad ay dareemaan. Hubsiino maxaa la yidhi, halaa la siistaa. Kurbadu iyadaaba xanuun noqotaba. Qur-aanku waa daawo, isku aqriya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Da-da waxay keentaa xanuun. Xilligan barnaamijka da-da u fariisano baan si fiican Ilaahay idankiisa faalladiisa u geli doonaa. Agingka ama gabowga ayagaaba keenaba xanuun madaxa, dhabarka, dhuunta, garbaha, sinaha, jilbaha xanuunay keentaa. Xanuunkaas waxaa kamid ah xanuun sinaha loo bedelo, xanuun jilibka wax laga bedelo ama qaliin lagu sameeyo. Haddiise koolkoolinta la bilaabo mar hore, lafihii la dhowrdhowra waa raagaane. Insha Allah caafimaad Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome.
Meeshan waxaa noogu hayaa laba shay. De kolley waxaa layidhi jasaar jasa ka tog asaaba jeejeesa doona. Qofkii jasaara de kaagama mahad celinayo, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Laakiin dadka asxaanka dareemayo oo ducada dareemayo oo xanuun hayo Alla ka dulqaaday dareemayo way duceeyaan. Meeshan waxaan ku hayaa laba shay oo u fiican jilba xanuun. Fadlan duceeya oo Ilaahay u xamdiya oo Ilaahay u shukriya. Haddii xanuun idin haysto, Ilaahay idinka dulqaado, because maalin walba lama helo wax daruuri u ah jirka. Sometimes waa la raadiya, waa la noogay, dadaa intayse wax u raadinayaan way daaleen. Never give up. Ilaahay baa garanaa meeshuu daryeelka yaalo. Ka faa'iidaysa dabiibka. Kusoo dhawaada, welcome. Aniga waxa ma gado, luuqaa laysku soo qaadaa, nambarada laga helo waa kuwan hortiina yaalo. Meeqaa gadee, intee ku gadaa, intee meeqaa? Ani wax ma gadi, waryaa isla ani waa idin baraa dabiibka. Aniga dadka daryeelkaan baraa. Haddaan ku barana waa inaad doonataa hadday danu kaaga xiran tahay. Soo dhawaada. Waxaan u malaynaa inaan dhowr mar kusoo celceliyey, raalli ahaada. Waa wax idiin fiican. Meeshii idin xanuunayso Qur-aanka mariya. Bal hadalkaas si fiican u dhageysta. Haddaa diida Qur-aan inaa ku akhrido meeshii ku xanuunayso, xanuunkaas hadduu kugu qoto dheeraado, Allaha kuu saqiro, Allaha kula heshiisiiyo. Laakiin haddaa qof islaama tahay, meeshii ku xanuunayso Qur-aanka Ilaahay ku aqri. Haddii dhaqaale kaa kala go-a haysatana, sadaqo qarsooni ah oo adiga Ilaahay isla ogtiin, Ilaahay inuu caafimaad xibintaas kuu siiyo, ula bax. Qofkii kaa weynaa wax la weydiiyaa layiri. Soo dhawaada. Ilaah weyna waaxide. Meeshaa meel waana waaye, meel dhegeysi waaye. Haddana dheefaanba idiin wadaa ama wax waxtar leh. Ka faa'iidaysta daryeelka dabiib iyo dadaal. Soo dhawaada. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka la tacaalka jir xanuunka. Haye, meesha hadalkaa ka dhageysanaysaan waa halkaas. Soo dhawaada, welcome. Qolalka kale ama janaladana waxaan joognaa janalkeena Maamuwaano iyo asxaabta. Saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Labada shay mid waa ointment ama waa wax kariima oo herbal oo la marinayo jilibka. Ointmentka marka ama kareemkan, ointment iyo kareem isku mid waaye, wax qoyan oo dhiiqa dhiiqa waaye oo meesha la marinayo. Wuxuu kaa caawinayaa neerfaha inuu dejiyo, painka. Soo jilbuhu aaday u xanuun badan yihiin. Jilib iyo gows ama ilig iyo il iyo dhegba lama amaanin xanuunkooda, way kala daran yihiin. So jilibka hadduu xanuunkiisa intaad kululeydo, masaajeedo, jimcido, qaboojido, kareemeyso, wax walboo daryeelahood adigu samaysan karta aa u sameydo, laakiin weli uu gawda ku haayo, fadlan dhakhtarka u tag. Waa intaasoo dheecaan qaldan uu jiraa, waa intaasoo jilibku isxoqaayo ruugga, waa intaasoo neerfaha tahay, lafaha tahay. You never know. Hubsiina maxaa la yidhi? Xal baa la siistaa. Laakiin inaad adigu jimicsi yaroo simple u sameydo oo masaajkan aad marido ama ointmentigan aad marido. Sheyga kalena waa maxaan ku rahaa, knee brace. Bracekan aa ku xirto waa geed jilibka saa loogu xiraayo, aa ku xirato. Relief haddaad dareemi weyso, dhakhtarkaaga u tag. Haddaad dareento jilibkaaga gacan ku haynuu rabay, ugu dar caano daryeel leh ama nafaqa leh, maraq nafaqa leh, Ilaahay idankiisa. Socod, maxay tiri Soomaali, lug waa la dhibaa, socod ugu dar. Qur-aankaasu laasin, sadaqa aa si sira u baxsatay ooda cidna u sheegin, qofkay ku habboon tahay, maskiin ay ku habboon tahay, wax la xada ducaa u fiicanaa layiri siiso, insha Allah. Una niyeyso Ilaahay ciladaas kaa hayso, meesha adig ku xanuunayso, qaas ahaan qaybtan oo jilbaha ah, Ilaahayna kuu caafiyo. Dad badan oo dabiib iyo daryeel ama dabiib iyo dadaal si toosa u dabagalay ee muddo u sabray, Qur-aanka laasintay, nafaqada laasintay, daryeelka daba socda ee laasintay, caafimaaday heleen, Ilaahaa siiyey. Ogaada, way laasinteen. Ka waran iyadoo ointmentigan ama kareemkan uu kaa dhammaado, ood mid kale haysatid oo asiga soo buuxsatid oo ku kale haysatid oo saliido kala duwan aa haysatid, intaahoo mashiine, intaahoo waxa, intaahoo ducaa, intaahoo nafaqaa, intaahoo fitamiinaada, hadda xanuunkii saas loogu kaco, marka Ilaahay waa halkiisee, waa laga caafimaadaa. Laakiin maxaa ka mid ah? Inaa adigana Qur-aanka ku aqrisid, salaad walba Qur-aanka ku aqrisid, Ilaahay u baridid. Haddaad xataa heli karto culamo Qur-aan kugu aqrido, sadaqa qarsoodiina aa la baxdo oo la baxdo Oo la baxdo. Marka dadku meesha xanuunayso hal wax un ma caawiyo. Iswaraysi dadaa raba inay xal ku helaan. Saasaan dareemaya, maxaan sameeyaa? Saasaa samee haddaad tiraahda, xataa halkaad ugu sheegtay uga tagaan, xanuunkiina waa la eedaaraan. Inaad isqaladaa cudurrada adduunka ugu xunay ka mid tahay. Runta isku sheeg. Xanuunkii socodka kaa xanibay, istaaga kaa xanibay, kac markaa istiraadaba gawda kaa yeerayso, fadhiga aad ku dukanaysid, habeenkii markaa isrogaysa aad dareemaysid, dadka shaqeeyo tallaabo qaadka u dhibo, dariiq ay liicliicayaan, marmar gidaarada qabsanayaan, meel hadday fariistaan ayna kici karin, xanuunkaasoo kale waxaad ka xanibtaaba male. Wax walba waa inaad dul dhigtaa, sooma? Laakiin haddii intaa aruurido aruurido, xanuunkii kugu raago kugu raago, hadhowna dhakhtarka hadaa u tagta, qaliin baa tahay lagu dhaho. Maxaa dhaca? Qaliin maxaa waay? Xal kale male? Maya, maya, xanuunkan waaba finish, lugtan waa inaa ka naafowdaaba loo yaabaa. Naxdin kelmadaa sugaysana maaha. Marka wax nafaqa kaaga xiran iyo inaad ducaysataa hala sugin, waa u naafowday in lagu dhaho. Adoon weli gaarin cimri cugsin la qaatan, inaad cugsin qaadato ka alla magane, ka taxadir. So dadka qaar waxay leeyihiin aadaanu buuranahay, cayilka maa keeni kara jilba xanuunka? Waxaa laga yaabaa adiga dad kaa siisito cayil inay cagahooda ku socdaan. Allaa siiye caafimaadka, maasha Allah. Ogow, hadday cillad qabaan ayaguna waa hinti lahaayeen. Dad dhuuban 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 oo waxaa jira cogsan qaato oo xanuunsan. Wayba dhuuban yihiin, hawadaaba wadee, maxay la tukubaan? Xanuun ma yaqaano waa qofkaana dhuuban, qofkaana cayilan. Xanuunna ma yaqaano qofkaanaa da'a iyo qofkaanaa dhalinyaro ah. Xanuun waa xanuun. Ilmaha yaraa xanuunsan oo dhaqaatiirta lala taagan yahay. So taas ku qanaca insha Allah, qof walba siduu Ilaahay wax uga yeela waaye. Okay, su-aasha ah Xaaji Macow wuu tukubaa mana iga maqlaayo, isla tacaala. Fadlan u dulqaado, dadku isku roon ma wada aha. Okay, canugaa dhashaa isku darnaan karo, qof kula dhashaa isku darnaan karo, waalidka ku dhalay baa laga yaabaa inay cunno kaa cunaa inay diidaan, ku dhaa iga duma rabee. Wayna baahan yihiin, wayna u baahan yihiin, wayna u baahan yihiin. Baahnaantii baahi ahayd iyo baahnaantii daciifnimo iyo jirkooda inuu iska noqdo jir nugul, haddana cunadii ma ongolo. Diidmadu cudurrada adduunkay ka mid tahay. Dhaga adaygu cudurrada adduunkay ka mid tahay. Waa qaybta dhimirka. Qof dhaga fudud oo baariye oo wixii la siiyo cunaa, oo xataa qaraar u sabraa, cuntoon aqoonin xataa u sabraa, tabartiisa u fiirsanaa, hadduu xaaqo helo, hadduu saxaro helo, hadduu kaadi helo, hadduu hurdo helo, hadduu energy ku socsocdo helo, haddii hawo badan kasoo baxdo, nafis hadduu dareemo, dhaha alxamdulilah, caafimaadaan dareemay, nafisaan dareemay, kheyr Allah ku siiyo. Qofkaas waxay ka mid tahay hadiyadaha adduunka ugu fiican inuu Ilaahay siiyey ka mid tahay. Waayo qofku waa isku nugul yahay, waa baari. Adduunyada maanta haddii lagaaga sheekeeyo, sometimes self neglectku levelada u kala baxo ama naf dayacu leveladay u kala baxaan, afkii gacanta iskaga kaa dhagayo. Dadka qaar waxay u baahan yihiin oo xataa free ah ma rabaan. Bal yaa ku babaryaaya, ii sheeg. Mararka qaarkood qofkaasu waa qaangaar, cidna uma xil saarno daryeelkiisa iyo dadaalkiisa. Haddaad adigu diiddo, aday kuu taallaa. Haddaad doonto, aday kuu roon tahay, waa yeelkadaa. Haddaad dhimatona, ummadda Ilaahay ha kuu sahlo ku duugto, khalaas, adduunkaba saasaad uga tagtay. Marka qofka wuxuu qabsan karo cidna uma xil saarno, wuxuu u baahan yahay cidna uma xil saarno. Adaa lagaa rabaa inaad farxaannimo jirkaaga ula timaadid, niyadaada ula timaadid. So ani dad badan aan dhegeystaa daily ama maalin walba aan dhegeystaa ama joogto. Way jirtaa dad dayrinaayo, qaracansan, waa malaha dad nagu cusub isi soo baaray amaba inta lagu dhegay xalka dhex raadinaya YouTube ee nagu soo leexday ee dareemay wixii ay ku qoreen YouTube-ka. Meeshaan 10,000 oo video ku dhawaadaa taalo. So waxaa laga yaabaa inay ku qoreen ay usoo baxday, kabacdina ay dhegeysteen, kabacdina ay toos ila soo xiriireen. Ilaa badi videoyada waayaha nambarada laga helaa hortiina yaalo. Qofkii oo marka qaracansan, qofkii oo dhahayo waxaasaa laygu sheegay, dhakhtarka wuu iga soo nixiyey, I mean, dareemayo naftiisa inay halis ku jirto. Haddii lagu dhaho naftaada waxay u baahan tahay howlqabad, ducada ay kow ka tahay, Ilaahay idankiisa isdeji, naso, wareer cawo waa loo waabarisaa, xanuun wuu iska jiraa, millions of xanuunaa jirta adduunka, Allah naga haayo, oonaba aqoonba oo ummadana ku dhacdo. Amarka Ilaahay waaye, Ilaahay ha naga haayo wixii ciladaba, aamiin.
Laakiin xanuunaadka qaar waa run, daweynaad rabtaa, daryeelaad rabtaa, nafaqaad rabtaa, cunaad rabtaa, nasashaad rabtaa, farxadaad rabtaa, halkii ku xanuunaysay ood Qur-aanka maridaad rabtaa. Ilaahay guntaha kaaga qaboojiya meeshii xanuunka jire, Allahana naga haayo marka hore, aamiin. Marka gabdhaha dhahaya xaajiga ee ma maqlo, hadduu xaajigaaga yaa ka war qof isku daran, qof hadday wixii free yihiinna rabo, hadday lacag yihiina cararaya, ka war 40 geedi ka booday, xanuunkiisaba aanan xal u raadinaynin. Soo adiga lagaama raba inaad dhiirogelisid marka, iyo inaad wixii tusto caafimaadkiisa inay ka muhiimsan tahay. Waayo sanad walbe, weligeedna way dhici jirtay, dad baa u cuuriyaamo cillad simple ah, cillad jimicsi u baahan, cillad nafaqeyn yar u baahan, cillad duco yar u baahan, socsocod, massage, ka warqab yar oo simple oo adigu ku filan tahay. Cillad ay u baahan tahay bay dadku intay cillad is aruursatay aakhirka u naafoobaan. Waaba simple ba. Aqool daray tiri Soomaalida, abaar guureysa way ka daran tahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga. Dabcan qofka waxa lagu sababayo oo ilaa aakhire u aadayo annaga ma naqaano, ma naqaano. Hadda ka hore waxaa la yidhi wiilaa xanuunsada, dhalinyaro ah, aad dhalinyaro ah. Markuu xanuunsanayo 20 iyo wax buu jiraa. Marka tii Rabbi ay ku imaanayso dhimanayana 40 weli ma gaarin, 38, 39 uu jiraa. Marka dhowr sano uu xanuunsanaa, xataa wuu guursaday intuu xanuunsanaa, ilmuu ku dhaldhalay, alxamdulilaah. Wiilkii marka gabadhina Ilaahay malaha kuma duwin inuu asiga isla tacaal kuma wixii waa sabab uu ku baxayo mogta. Wiilkii marka calooshaa xanuuntay, calooshaa xanuuntay, calooshaa xanuuntay, calool istaag badan uu lahaa, baabasiir yar uu lahaa, calool istaag. Adu sheekadii waxay noqotay in uu aakhirka bowelka ama saxara keentada kansar kaga dhaco. Saxara keentada iyo bowelka, Allah nala heshiisiyada, waa xibin la nadiifiyo, sooma? Soomaalidana dhaqan waxay leedahay inay isqaras bixiyaan ayaan markay joogaan. Ciddii taqaanaa taqaano. Dadka aan isqaras bixinta loo fariisto ayaan la fuuq baxo aanan awoodi karin, habeenkii digirahooda ku casheeyaan, maalin maalinna maraqa koostay ku darsadaan, spinach, wax yaroo uun adigu musqulsaaniya si loo helo ah. Ama inta loo fariisto ayaan dhan la isqaras bixiyo, la isfuuq bixiyo, nadiif la noqdo amaa la heli karaa. Marka waa la isku dhex wadaa, seexeero lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan. Wiilkii marka way iska dhacdaa calool istaag in la leeyahay, cid walbay qabsan kartaa, Allaha jirka nala heshiisiyo. Wixii markaasoo USA sahlanaya, maadaama uu dhalinyaronimo kor ka fiirsanayo, wax culus ay ku noqotay. Jawaabo adagaa la siiyey. Naxdintii dhakhtarka ayagoo seexiyeen bilaabeen inay marba dhinac ka dalooliyaan, calooshii biyo ku furmeen, kan beerkiya kan intaa turturtay, intaa subagle, intaa kan ka dhacday, intaa bowelka kansar waaye, hebeloo waaye, stage xun waaye. Ah sht, naxtintaaba dishay maskiinkii, waa ku baxyey. Dumarkana saas oo kale way qabsataa. Meeqa gabar ayadoo dhalinyaro ah ku baxday saas? Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Please naftiina dhiirigeliya, ducada ku dhiirigeliya, daryeelkana wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Haddii xanuun la dareemo, fadlan u kac xanuunka intee ka dareemay. Hadda shaygan kareemka camale ee ointmentiga ah, jilbaha, xusullada, mirigyaha dambe, garbaha, dhuunta dhanka dambe, dabaqanaanta ama salka, meelaha lugaha ay iska galaan oo luga wareega ama jointka loo yaqaan, kulli waa marsan kartaa. Laakiin jilbaha dadkay xanuunaan way u sii fiican tahay. Soo saacada badan haddaad taagan tahay, keer haddaad u orado, night shift haddaa ka shaqeyso, gaari haddaa wado, truck haddaa wado, culeys haddaa qaado, weliga Allaha daryeel soo dhaweyso. Waayo naftaada adaa u dhakhtar ah, Ilaahay ka sakow naftaadaa mas-uul ka tahay. Waxaa cunto wanaagsan waa muhiim. Isku roon ma ruqato, qofka isku roon wuu raagaa, alxamdulilah, insha Allahu khayr. Qofka ducaystana saas oo kale, caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Sometimes waxaa jirto dadka inay kuu arkaan qof oo hard worker ah. Laga yaaba inaad jiran tahay, inaad daalan tahay, inaad nafaqa darsan tahay, ma kuu ogo. Intii yareedood la or ordaysa ood naf nafta ka raadinaysay ood or ordaysay baaba cayuumanaas lagugu sii dharbaaxaaba. Allah, orod badanaa, culays badanaa qaada, reerka dhiidaa riddo oo furto oo kala qaado. Haa, isku filan waaye. Weligeed ma arkin ninkeeda howl wado, ninkeeda wax qabanaa, ama maskiinkaas siduu ordaay wuu daalay, waa mid shaqo badan.
So think about it. Sometimes meel public aa laga shaqeeyaa, maqaayadaha laga shaqeeyaa, waa ku qasbantahay inaa orodood wax qabato. Haddaad daalantaadaa isku qabo, haddaad dhafarsantaadaa isku qabo, haddaad xanuunsantaadaa isku qabo, shaqadaadaa gudanaysay, dafdaftaadana ilbaaba ku raacday. So cilaajka Qur-aanka saasuu ku fiican yahay. Caafimaad Allaha keeno. Nafaqada waa fuelkaagii, okay? Gaari bilaa batrool soconaya weligaa arki maysa, sax? Waa inuu energy ku socdaa. Cunada waa energygaaga. Marka juice, cuno fiican, okay? Cuno nafaqa leh isticmaal. Sidoo kalena Allah kula heshiisiyo cuntada. Dad badan waxaa laga yaabaa markaa cuno fiican doonta inaan dhaho dhahaan badi cunada allergy aba ku qabaaba. Please, Qur-aanka Ilaahay isku cilaajiya, sababta oo ah ayuumanaaska sometimes appetite-ka xumeeya. Cuntada cuntaba waaba ku xanuunsanay, haddii la doono waaba ka waswaseeba. Marka Allaha nala heshiisiyey jirka. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin, dhagtu ha idiin taagnaato. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fartiin inta ii reebayso, insha Allah, fartiin coda ii reeba. Wici toosa ma aqbala ummadda, qoraalna maya, iga raali ahaada. Adeegan inteen ka heli karaa haddaa tiraahda, ma aqaani anigu. Linka Amazon lee kusii karaa, laakiin farmashaasha waa soo weydiin kartaa. Amazonka way tegi karaan reer Africa. Screenshot ka qaado, farmashaasha kasoo raadi. Laga yaabo wadankaaga inuuna ka shaqeynin Amazon, laakiin farmashayaal caalami aa leedihiin oo aa ka heli kartiin. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Xanuunka ma yaqaano qofkaanaa nin rage, qofkaanaa qof dumara, intaba ma yaqaano. Allaha nala heshiisay jirka, xanuunkan Allaha naga haayo. Ma dhihi karna xanuun ma jiro adduunka, ma deny garayn karno. Adduunka xanuun waa jira, geeri waa jirta, silaciisa xariir oo dhan waa jirta. Allaha naga haayo il iyo dhag. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijkan waxaa iskale saaxiibadeeda qaaliga ee channelka subscribe ka saartay ama sanada igu xirnaa ama saaka yimid. Waxaan idinkula talinaa inaa isku roon noqotaan talabaatay Ilaahay. Waxaa dhahdaan dhalaalaan rabnaa, Allaha sahlay, caafimaadaan rabnaa, farxadaan rabnaa, waxaan rabnaa wax anti aging oo da-da nagala dagaalamo. Hurdada way fiican tahay, farxadda way fiican tahay. Haddaa ogtihiin farxadda keligiisay jirka u caawiso, dhooshaa caseyn laheedeen, waa dhoolo caseyn laheedeen. Hurdada waa aragteen, hurdo la-aan dhibaatada ay leedahay ama waa qiyaasi kartiin, sooma? Ilaa xanuunka waalidee madaxa dadka u gelisaa, dhiigaa madaxa dadka uga furmo. Sidii internetka loo helana dhafar.com, dadka qaarkood waa iska aaminsan yihiin maahane, habeen kasta hurdada way ka raagaan ayagoo hurdo u baahan oo liqliqana ee haddana internetka macaan. Hadda TikTok maba seexata habeenkii, waad ogtiin sooma? YouTube aaba xor tahay oo videogaa rabta aad dalbane, markoo dhammaysatana aa iskaga cararee. TikTok wuu isku kaa dhiidhiibaa, waa qol dhan oo live, waa dadaan seexanaynin, full time soo galay meesha. 6 saacadood, 7 saacadood ay fadhinayaan. Adoo awalba dhafarsanaa haddaad kusoo aado qof fresh oo hadda soo galo qol soo furtay, haddaadna waagaa kuu baryahay sama. Halkaasaa marka dhibaato badan ay ka taagantahay, hormoon qalqal, quruxdii hanaankii oo dhaawaca, daal fara badan. Dad badan wejigoodaa ka akhrisanaysaa daalka haysto, rafaadka haysta. Marka meeshaas wacdaro wixii dhacay oo dhan fartaa lagaa saaraa, guryihii albaabadoodii lagu ballaqay, afaaro oo dhan waxaadan weligaa ebidkaa maqlin, adoo qof weyn oo dhaforada ka cireystay, halkaasaa dhagaha jalow lagu siinaa. Yaa arkay oo yaa maqlay? Ha iga tegina u bixiya aaladaas. Meeqa sano ka hor markay timid aan u bixiya, ha iga tegin, ha iga tegin waa aaladaas. Marka insha Allahu khayr, waa tegi kartiin, waa soo baashaali kartiin. Meeshii khayr ka jiro dhanba taga, albaabadeeda garaacda, laakiin meeshii dhafar iyo dhiig la-aan iyo madax wareer iyo madax falluuq aa ku aragto, ka roor. Soo dhawaada, welcome. Linkiga labada shay oon ka hadlaa halkaanuu yaalaa. Hadduu adeegu idiin badan yahay ama uu isquseeyo, hal meela idiin dhigaa. Fadlan linka amazon.com waa labo daba taalo ama saddex qaado. Hadda kan labo waaye, knee braceka iyo ointmentiga waa isku kaa agdhigaa insha Allah. Doona haddaa u baahan tahay. Haddaa tahay dadka oo winterka ku kaco lafa xanuunka, iska sii gada. Hadda winter meel ma jiro. Haddii kalena videoga meel dhigo, haddaa iloobi doontidna waa ka. Laakiin reer haddaa tahay reer dabiib, reer dadaal, inboxkaadii kugu soo dhace oo ointmentigan qaado, qolkaaga ila share garee, geyso. Maanta masajaa arkaya la leeyahay adeegaasaa u baahanahay, meeshuuna iiga dhex dhumay. Marka wixii fiican yay kaa dhumine, la carar, qolkaaga ila share garee, geyso. Waxaa ila share garee loo diyaariyaba inaad dhigato daryeelkaaga. Ilaahay baa wax la soo dhawaada, welcome. Adeegyo badan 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 Ayaad u rabtaan ama support badan. Xaaji Macow waa kasoo hadli doonaa. Fadlan, haddii sheygan waa wax yar oo shilimaada ah, soo gadato, guriga dhigato, dhakhtar u tag hadduu kaa diido. Xilliga uu odagu bilaabay inuu hintiyo, inuu sinta xanuunto, jilibka xanuuno, meel un xanuunto, waa usoo qaadi kartaa. Wax kaa halaabaa maha, dhuqa ugu sii kartaa, boorso kaaldadiisa u saar. Haddii knee bracekan aa gadatidne, lugta hadday tahay waa ugu xiri kartaa. Dabcan dhabarka qaar buu leeyahay, garbuhu qaar buu leeyahay, gacmuhu qaar ay leeyihiin, cagaha lagu socdo qaar uu leeyahay. Waa inoo soo gelinaa insha Allah, dhagto ay idiin taagnaato. Soo dhawaada, welcome. Ha laysku sabro marka insha Allahu kheyr. Dadka wax diidayo sometimes annagay noqon kartaa, annagaaba shaqsi ahaanteena wax diidi karno. Bal yaa ku canaananayo? Lama canaanta caanihii daasho hadday kugu dhacdo, cidna qasab kuguma laha, sax? Soo hala yaabin, hana ku diimin. Owlaadaa dhashaa wax diidi karto. Haddaad tahay qof xaasa ama Ilaahay ubad siiyey oo soo guursatay, walaal kula dhashay, waalidkaaga, ehelkaaga, qofaa ka naxdo. Dad badanaa wax diido oo u baahan in la togtoogo oo la sasabo oo la babariyo ilaa ilaa la dhaho naftabaa kaa cadaatay, hadhowaa lagaa aqbalaa. Marka see la yeelahay? Dadna uma dhalan in la tuugtuugo, ayagaaba raadsanaa, Ilaaha u sahlo oo saqire. Ama maba ahaba system la tuugaba maaha. Anigu hadda system la tuuga maahi, alxamdulilah. Ilaahu ha i badin. Waxayba ila tahay inaan weynaa wax i tuugtuugaba, wallaahi say aniga ila tahay. Wax ii joojiyo i tuugtuugana anigu maarag. Hadday noqoto anoo iswarayna, reerka way iga naxayaanoo khatar inay jirtay ogyihiin. Ilaa anigu ma yihi dadka xanuun la fariista meesha. Anoo 100 jeer qof caawa soo galay, Ilaahay iima keenee. Marka laakiin dad waxaa jirto la tuugo, ayaguna way ka baqtinaan, waxay u baahan yihiin in la tuugo, waa in loo maro dadkaasoo kale. Marka waxaa fiican, Ilaahay baa ku badaye, in guriga loo soo dhigo wax waloo ciladii ku kacdaba u roon. Qufac miya ahaa? Waxaana riiraxyo u roon, waxaana qufac u roon. Qur-aanka loogu daro, korka loo mariyo, alxamdulilah, Allaha caafiyo. Calool istaag miya ahaa? Waxaana u roon, bal togtoog, ha fuuqsado, ha nafiso, ha iska baxo. Lugu xanuun iyo jilba xanuun iyo dhabar xanuun miya ahaa? Waxaanu mari, waxaan ku huhuri, waxaan ku kubakube, Allaha kuu caafiyo, iska bax. Laakiin ha dhihin muxuu cunugan yarkaa la suuroonaa, muxuu odagaa saan la yeema. Qof kastaa ku dhici kara shabagadaas. Qof dumara in la tuugtuuga rabto, weliba dumarkaa lagu sheegaa inta badan in la tuugtuugo. Ragga naftirkooda, rag waxaa jiro inay dhintaan iyo inay waxay rabaan raadiyaan, inay dhintaanaba loo qaato. Waa iswaraan qaac, adayba kuu taalla caawi biri qandhow meel kuugula laabnaana, baahiyo meel kuula laabnaan, aakhirka inaa beri siday noqoneen. Tuugtid tiraada, in yar ka fuuqso, in yar lee marka cab, in yar lee bliis keenaan kuu mariye, qandhadu waase. Ayagana intaasay rabaan. Haddaa u samaysay kheyr, haddaad u sameynina halkaasay kuu warnaanaan, waxay noqdaanna Ilaahay bay u taallaa, khalaas. Dadna markay qufacaan ayagaa doonanaan sanjabiilka, haniga, malabka, filfisha, waxa ii keena, ii doona, ii waaba kugu eedayna hadaa inooleeyoy, ani maalin kasta ma jiranahayey, waa dukay tiim, waa bukaa. Maasha Allah, waa si boodaa dadka waxooda soo dhacsado. Maasha Allah, wuxuu Ilaahay gaar iyo gooni u bixiyena waaye, haybad Ilaahay qofka gooni u siista waaye, qofka hadli karo, qofka wax fahmi karo, qofka isnafaqeyn karo, qofka xanuunka ku sabri karo, qofka Ilaahay aaminsan oo Qur-aanka Ilaahay isku akhrina, qofka aan xanuun la soo dhuldhacaynin ama meel isku laabaynin. Maali Ilaahay keena waa ka naxaa dadaa la yirahdaa gurigoodii ku dhex baktiyeen. Tii Rabbiyaa qabatay, isma daryeelin, itixaanna waa looga dhigay. Inay naftooda dayacaan baa itixaan looga dhigay. Marka dadaalku ma xumo, wixii Ilaahay noo qorana waa maraynaa insha Allahu khayr. Ayaguna Allaha caafiyo qofkii xanuunsan, qofkii ku baxaayane qaatimada Allaha u sameeya, si kaloo la yeel lama yaqaano. Inta tiim dadaalna Allaha u sii siyaadiye, aamiin. Haye, labada shay on ka hadlaa qaybta hoose taallaa. Dhiirigelin wanaagsan, fadlan u sabra, nafaa naftiina ahayn haddaa la tacaalaysiin way dhacdaa. Aan Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri inaan adiga lagugu rafaadin, oo haddaa wax u baahan tahay aad arooro hore doonanaysid, markaad cuntood cabtood caafimaad iyo nafis aad dareentana aad Ilaahay u xamdinaysid oo u shukrinaysid. Saaxiibayaal, insha Allah waa inoo ita kale. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.